بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Barnaamijkii kan ka horeeyey waxa aynu kaga hadalnay Ibna Fadlaan, caalimka la odhan jiray, iyo saamigii uu ku lahaa kobcinta iyo horumarinta juqraafiga. Gaar ahaan waxa aynu aada u faahfaahinay dhaqan ahaan, taariikh ahaan iyo juqraafi ahaanba dhulka wakhtigaa loo yaqaanay dhulkii Bulgaarka, oo ah maanta dhulkan loo yaqaano Rushiya, wuxuu ku soo arkay iyo wuxuu ka meeleeyey. Maanta haddaba waxa aynu ama barnaamijkan kaga baaraan degaynaa caalim kale oo ka mid ah culimada raadka ugu weyn ku reebay cilmiga juqraafiga, nin safarka iyo socotada Madaale ahaa, aada iyo aadna xagga cilmi baadhidda iyo ka baaraandegiddeeda ugu fogaaday. Waxaa weeye caalimka la odhan jiray Alidrisi. Alidrisi waxaa lagu tilmaami karaa in uu yahay caalimkii dhaxalkii uu ka tegey ee mawsuucadda ahaa ee loo bixiyey Nusrat Almushtaaq uu tilmaan iyo tababar iyo cilmi qaadashaba u noqday xagga juqraafiga culimadii galbeedka oo Yurub ah iyo kuwii caalam islaami labadaba. Alidrisi haddaba waa kuma? Waxaa weeye Abu Cabdallah Moxamed ibn Moxamed ibn Axmed Alidrisi Alhaashimi Alqurashiy. Saasaa yani tilmaanta laga bixiya ay tahay. Halkaa waxaa ka caddaanaya inuu ahaa caalim cilmiyahan carbeed oo muslim ah, waxaana uu ka mid ahaa xagga juqraafiga marka la eego taariikh ahaan dadkii seeska u dhigay cilmiga juqraafiga ee casriga ahi maanta sida uu yahay, oo la-aantii laga yaabo inaanu halkaa soo gaadheen. Juqraafiga ka sokow waxa uu aada ugu xeel dheeraa dhinaca adabka ama suugaanta carabida ah, gabayada, cilmiga dhirta, botany ama cilmu nabaat, dhammaanba cilmiyadaana wax badan oo dhaxal ayuu ka tego ka qoray. Waxa kale oo uu ka baaraan degay sidii wakhtigaa culimada yani ka baaraan degtay cilmigu ay yeeli jireen cilmiye ay ka mid ahaayeen dhakhtarnimada ama cilmiga daryeelka caafimaadka, cilm alfalak, fidaha sare iyo xidigaha iyo astronomiga, iyo waxaa la odhan jiray markaa falsafadda, oo culimada muslimiintu ay u baran jireen inta badan si ay ugu babacdhigaan oo ay dooda geed ugu xidhaan nimankaa odhan jiray falaasifada ee cilmiyadii hore ee Griiga iyo wax la mid ah musdambeedkoodu ahaa. Waxyaabo badan ayaa uu meeleeyey markuu joogay Qurduba oo ah Andalus ama muslimiintu Sbainta ay u talin jireen. Aada iyo aad ayaa loogu intifaacay kharaa'idkii, maababkii iyo sawiradii uu ka tegey oo ay reer Yurub ku intifaaceen, aayatina ka dhigteen markii ay abaabulayeen ama uu soconayay wixii loo bixiyey casru nahda ama Renaissance, wakhtigii baraaruga ee reer Yurub. Waxaa markaas arrimahaasoo dhan marka uu ka hadlayo ee wax ka qorayo uu tilmaan sugan oo cad ka bixiyey dhulka uu ka hadlayey ee wax ka qoray oo caalamalislaami iyo galbeedba ahaa, marinada ay maraan webiyada, dhulka harooyinka ee biyo fadhiisinka ah, dhulka murtafacaadka ama taagaga ah iyo buuraleyda ah, dhammaanba yani xuduudaha u dhexeeya wadamada, tirada dadka ku nool wadamadaasi iyo dowladuhu xuduudaha ay kala leeyihiin. Waxa uu ku dhashay haddaba Alidrisi magaalada la dhahdo Sabta oo ku taala dalka Maqrib ama Morocco, wakti ku beegan 1100 taarikhda meeladiga markay ahayd. Waxaana uu ku geeriyooday jasiiradda la dhahdo Sicily ama Siqiliya 1166kii taarikhda meeladigu markay ahayd. Waxaa markaas yani abtirsiye ahaan ama tafiir ahaan uu gelayaa Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib. Sidaa daraaddeed nin ahlulbeyt ayuu noqonayaa. Sababtaasaana markaa loo odhan jiray had iyo jeer marka wax laga qorayo ama magaciisa lasoo qaado Ashariif Alidrisiy, maadaama uu yahay ninku abtirsanaya Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib oo ahlulbeytkii ah. Waxaa kale oo loo yaqaanay magaca la dhahdo Asiqiley, oo loo nisbeynayo jasiiradda Siqiliya ama Sicily ee Talyaaniga, jasiiraddaasoo markii dambe uu degay oo ka dhigtay waddankiisii labaad. Jasiiraddaasi markaas wakhtiga uu degaya waxa weeye wakhti dowladnimadii islaamka ee jasiiraddaasi lagu xukumayey muddo ka badan 2 qarni ay zuushay oo ay u gacan gashay nimanka Normaniska la odhan jiray, ayuu haddana halkaas degay. Wakhtiga marka ay qabsadeen muslimiintu Siqiliya ama Sicily waxay ahayd wakhtigii Cabaasiyiinta. Nimanka loo jiray Banul Aglab oo uu hogaaminayey Ziyaadat Allah Alaglabi ayaa markaas jasiiradda qabsaday. Abbaanduulaha markaas jasiiraddaas gacanta u soo gacan geliyey caalam islaamina wuxuu ahaa caalimkii dagaalyahanka ah ee la odhan jiray Asad ibn Alfuraat. Marka Alidriisi waxa uu ahaa nin aada iyo aad u safra oo socodka iyo safarku aanu dhibaato ku ahayn. Meelo badan ayuu maray, Jasiiratul Carab oo dhulka Xijaas iyo dhulka xeebta kulaalaya ee gubanka ka dhigan ee Tihama la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa dhulka uu maray. Masr ayaa iyana uu in badan galaabixiyey. Yurubna waxa uu gaadhay meelo ay ka mid ahaayeen xeebaha Faransiiska iyo Ingiriiska labaduba. Wakhtigaa yani caalam alcarabi ama caalam alislaami qof ka tegey oo socoto ahaa oo xeebaha Faransiiska iyo Ingiriiskaba booqday waxna ka qoray waxa uu ahaa tiro aada u yar bay ahaayeen. Waxaa kaloo meelaha boqoshada uu ka tegey ka mid ahaa wakhtigaas magaalada Constantinople la odhan jiray wakhtigaas ama Alqustantiniya oo maanta lahdo Istanbul. Weli waxa ay gacanta ugu jirtay oo caasimadu ahayd hambadii ka soo hadhay imberatoriyadii ama boqortooyo weyntii la odhan jiray boqortooyada Ruum ee bariga ama Byzantium. Magaaladaas iyadoo weli aan gacanta muslimiinta soo gelin ayaa uu booqasho ku tegey Alidrisi. Muddadii marka uu joogay jasiiradda lado Sicily ama Siqiliya, waxaa macrifad iyo wada shaqayn iyo danibo dhex martay boqorkii halkaa u talinayay ee nimanka loo jiray Normaniska, oo ahaa nimankii ka soo saaray dowladdii muslimiinta ee Sicily, boqorkaasoo loo jiray Rogerkii labaad ama Roger the Second. Rogerkaasi markaa wuxuu ahaa nin aada iyo aada ugu tacalluqa, aada u xiiseeya, aadna ula dhacsan oo jecel dhaqanka cilmiga iyo cilmi baadhidda ah ee muslimiintu markaas ay hormuudka ka ahaayeen, culimadooduna calankeeda ay siday. Sidaa daraaddeed, si uu uga faa'iideysto aqoonta Ashariif Alidriisiy, waxa uu ku marti qaada ugu yeedhay in uu yimaado magaalada Palermo oo markaa caasimadu ahayd boqortooyadaas nimankaa dhan jiray Normaniska. Magaalada Palermo ayuu ku marti qaaday. Halka ayaa boqorkaas kiristaanka ah iyo caalimka muslimka ahi ay ka wada shaqeeyeen sidii looga baaraan degi lahaa cilmiga juqraafiga iyo cilmiyo kaleba. Waxaa marka ad arkaysaa qofka aqoonta leh meel walba in looga baahan yahay. Waa taa weli maanta socota oo dad badan oo caalamalislaami iyo Asia iyo Afrikaba u dhashay aqoonta ay leeyihiin daraaddeed la kala boobayo oo.
Oo Yurub iyo Amerikaba jaamacadahooda iyo xarumaha cilmi baadhidda aada ku arkayso. Halkaa ayaa markaa Alidriisi waxa uu ku dejiyey qoraalka weyn ee dhaxalgalka noqday ee la dhahdo Nushat Almushtaaq fi Ikhtiraaqi Alaafaaq. Waa dhaxal weyn oo cilmiya oo uu dejiyey oo ku saabsan cilmiga juqraafiga. Carabi ahaan, Nushat Almushtaaq fi Ikhtiraaqi Alaafaaq waxa ay noqon kartaa tamashlaha hilowga leh iyo gaalaabaxa jihooyinka iyo arlooyinka. Qoraalkaas dhaxalgalka ah ayaa waxaa kaloo oo la yidhahdaa uu u bixiyey isagu, maadaama uu la shaqaynayey una shaqaynayay markaa boqor Roger la yidhahdo, ninka ay halkaa isugu tageen, ayaa isagoo ku maamusay wuxuu u bixiyey Alkitaab Alrogeri ama Kitaabu Roger. Waa buuggii ama kitaabkii ama qoraalkii Roger. Marka Alidrisi waxay ku qaadatay muddo 15 sanadooda inuu isku dubarido oo uu qoro, dejiyo, faahfaahiyo oo fasiro hawsha dhaxalgalka ah ee Nushat Lmushtaaq. Waxaa markaa runtii ay ahayd hawshaasi mid ka duwan qaabka uu qoray iyo qaabka uu dejiyey sidii culimadii hore ka horreysay isaga ay wax u dejin jireen. Caalamka oo dhan intii wakhtigaa la yaqaanay waxa uu ka soo qaaday markii hore xidhmo wada socota, dabeetana wuxuu usii qaybiyey toddoba qaybood oo wakhtigaas loo yaqaanay in caalamka ama dunida loo kala qaybin karo. Toddobadii qaybood ayuu mid walba haddana 10 dhudood ama qaybood ka dhigay. Waa 70 qaybood khariidada iyo qoraalkaasi. Marka nin buu ahaa khariidadaha aada iyo aad ugu xeel dheer sida loo dejinayo, wax weynna ka bedelay oo runtii wixii isaga ka dambeeyey habka wax loo maababka ama kharaa'idka loo sameynayo oo dhami uu noqday mid aada iyo aada u horumara. Waxyaabaha yani lagu tilmaansado ama lagu muuneeyo Alidrisi waxaa ka mid ahaa in cilmiga juqraafiga uu ka warramayey iyo cilmiyadii kale u yaqaanay aan iska dhexgelin, oo taariikhdii iyo juqraafiga aana iskaga qaldamin ama iskaga milmin, sida culimo badan oo kale oo ka horreysa ku dhacday. Oo maalan marka uu nin caalimihi uu ka hadlayo ama wax ka qorayo qeyb ka mida adduunyada oo kale, oo dhulka Shaam ama Masar oo kale, oo juqraafiyan uu uga hadlayo, in taariikhdiina ka dhexgeli jirtay oo laga yaabo in badan oo ka mid a macluumaadkii loo baahnaa xagga juqraafiga inuu faahfaahiyo in ay ku gedfamaan macluumaad markaas ka baxsan oo xagga taariikhda ah. Taa aada iyo aad ayuu isaga ilaaliyey Ashariif Alidrisi. Sidaa daraaddeed hawsha qoraalka ee dhaxalgalka ahaa ee Ashariif Alidrisi uu ka tegey waxa ay noqotay mid reer Yurub ay u aayaan oo in ka badan 300 oo sannadood marjica ama yacni tixraaca ugu weyn ee xagga juqraafiga ah iyo cilmada kale la xidhiidha ay reer Yurub yani hawsha qoraalka ah iyo kutubta duubashada wada socota ee Idrisi uu dejiyey ay u ahayd ay u irkanayaan. Waxaa markaa kharaa'idka ku yaalay ama maababka uu ku soo saaray tiradoodu ay gaadhaysay 1070 maab ama khariidadood. Waxa uu irkanayey marka uu maababka ama khariidadaha samaynayo xariiqyada lagu kala garto ee dhereranayaasha iyo gudbanayaasha la yidhahdo, longitudes iyo latitudes ama khutuutu tuul iyo khutuut alcard. Isagu inta badan waxa uu irkanayo isticmaalayay kuwa la yidhaahdo dhereranayaasha ama gudbanayaasha. Gudbanayaasha ayuu u irkanayay oo khutuut alcard ah, oo kuwaas yani bari ilaa galbeed loo dejinayo, halka khariidadaha kale kuwa dhereranayaasha ah ay tahay waqooyi Ilaa yani koonfur. Khariidadahaas iyo maabkaas yani waxa uu dejiyey markuu ka baaraan degay oo dib ugu noqday kuwii isaga ka horreeyey, waxaana markaas uu kaga hadlay siday u kala duwan yihiin xilliyada sanadku, afarta xilli ee sanadku, iyo wadamada kala duwan sida xilliyadu halka marka ay ka tahay maalan jilaal oo kale markay ka tahay dhulka koonfurta, in xagga waqooyiga u shisheeye ay noqonayso xagaa iyo kuleyle. Arrimahaasoo dhan uu kala bayaamiyey. Haddaba yani dhaxalgalkaas kitaabka ama qoraalka dhaxalgalka ay u bixiyo Nuzhat Lmushtaaq ma ahayn dhaxalka keliya uu ka tegey Alidriisi. Waxaa jirta hawl kale oo qoraal ah oo iyana dhaxalgal noqotay oo uu u bixiyey Unsulmuhaj wa Rawdulfaraj. Qeyb ka mid ehna oo la daabacay oo qeybihii aan lumin ahaa ee laga gaadhay, waxa ay ka hadlaysaa oo aada u faahfaahinaysaa qeybtaasi waqooyiga Africa iyo dhulka laisku odhan jiray bilaada Suudan. Bilaada Suudaanta waktigaa markaa laga hadlaya dalkan maanta aynu naqaano ee Suudaan, ee markii dambe isna u kala baxay Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ma ahayn, laakiin marka laga bilaabo Badda Cas, dhulkaa yani kaabiga ku haya ee Suudaanta aynu naqaana maanta ka mid tahay, ilaa la gaadhayo dhulka kaabiga ku haya badda weyn ee galbeedka Atlantiga, dhulkaas oo dhan oo dalal badan oo Jaad iyo ay ka mid yihiin, qeybo Nigeria ka mida iyo Niger, waxaasoo dhan baa berigaa laisku oran jiray bilaada Suudaan. Marka qeybtaas ka hadlaysa ee kitaabka ka mid ah Unsulmahj warawdulfaraj waxaa weeye dhulka ay ka hadlaysaa dhul kasta u ballaadhan, waana qeyb marka iyadu daabacaad iyo faafinba gashay. Arrimaha xiisaha le waxaa ka mid a Alidrishi khariidada ama maabka beriga uu dejiyey ee uu sawiray ama u sameeyey boqorkaa loo jiray Roger, King Rogerka labaad. Maabka ama khariidada waxa uu ku muujiyey magaalada Berbera ee aynu naqaano maanta, oo magaceeda iyo halka ay ku taalaaba ay sidaa maanta ay khariidadaha ugu soo baxaan ama maababka ay yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inaanu awoodin ama macluumaadkoodu soo gaadhin magaalooyinka kale ee xeebaha ahaa ee Zaylac iyo Muqdisho ay ka mid ahaayeen, kuwaasoo laakiin markii dambe Ibna Batuuta, ninka la odhan jiray, isaguna yani socotada iyo caalimka juqraafiga iyo taariikhdaba ahaa, oo isna halkiisa aanu ku soo qaadi doono, uu aada u faahfaahinayo boqoshooyinkii uu ku tegey Zaylac iyo Muqdisho. Laakiin waa laga yaabaa markaas inaanay u suuroobin Alidriisi in uu tago, ama laga yaabo in Berberi siday u camirayd markaas ay soo jiidatay, laakiin aanu gaari karayn labada magaalo kale. Laakiin Ibna Batuuta tafaasiil fara badan ayuu ka bixinayaa Zaylac iyo Muqdishoba, oo yani halkooda marka Alla ina gaarsiyo aan ugu tegi doono. Barnaamijka intaas ayaynu maanta kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo mar kale iyo qaybo ka mid ah cilmiga juqraafiga iyo wixii ay ku soo kordhiyeen culimadii socotada iyo safarkaba u geli jiray si ay usoo ururiyaan aqoonta. Waxaa inoo soo socda kolley caalimka Ibna Batuuta oo dhulka Soomaalida in badan ka maray, faahfaahinna ka bixiyey magaalooyinka Zaylac iyo Muqdishoba. Iminkase inta aynu ku joojinaynaa. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.